Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Ciidanka Ilaalada Xeebaha ee Booliska Soomaaliyeed oo la kowsaday markii la dhisay Ciidanka Booliska Soomaaliyeed 1943-dii waa laan muhiim ah oo ka mid ah booliska oo qaabilsan ilaalinta amniga xeebaha, la socoshada dhaqdhaqaaqa xeebaha iyo howlgallada badbaadinta muwaadiniinta isticmaala badda. Xarunta Ilaalada Xeebaha oo ku dhex taala dekedda Muqdisho ayaa dib loo dhisay bishii Maarso 2022-kii, taasoo dhismaheedu ay ku kacday $3 milyan. Waxaa sidoo kale halkan ku yaala xafiiska iskudubaridka howlgallada badbaadada xeebaha MRCC oo loogu talagalay abaabulka iyo qorsheynta dadaalada badbaadinta. Ilaalada xeebaha ayaa si weyn kor ugu kacay awooddooda dhowrkii sano ee u dambeeyey, waxaana ku biiray dhalinyaro badan oo doonaya inay xoojiyaan nabadgelyada xeebaha. Waxay maanta ka howlgalaan gobolka Banaadir iyo deegaanada xeebaha ee ku teedsan sida Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay si joogtaha uga sameeyaan howlgallada la dagaalanka dembiyada xeebaha iyo hubinta in bulshooyinka xeebaha ku noolaadaan amni. Cabdulaahi Cabdulle Shire oo ku biiray Ilaalada Xeebaha 2020-kii wuxuu ka mid yahay askarta u xil saaran howlgallada xeebaha.
Run ahaantii waa aad baan u faraxsanahay, wax weyn ay ii tahay inaan ka qayb qaato dadka loo sameeyna badbaadada oo badda ku haftay, anoo matalaya ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waan ku faanantay dalkayga, waa sheegtaa inaan kamid ahay ciidanka booliska, ciidanka badda ilaalada xeebaha oo maalin kasta sameeyo badbaadada iyo howlaha badda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo isna qortay Ilaalada Xeebaha 2023-kii ayaa tan iyo yaraantiisii wuxuu jeclaa inuu noqdo askari xeebaha ka shaqeeya, maadaama uu si wanaagsan u yaqaano dabaasha. Wuxuu ku faanayaa inuu difaacayo dalkiisa iyo dadkiisa.
Wallaahi waxay iga dhigan tahay guul horta noo soo hoyday, Ilaahay maad iskale, inaa maxaa la dalkeena waxyaabo badan ka maqnaayo, macnaha maaragtay kusoo darsoomaan oo wax walba laga hortago, wixii sharci daro kusoo gala la qabto, markab oo sharci daro kusoo gala la qabto, kaluumeys sharci daro, waxyaabo badan iyo arbushaad iyo maxaa la muqaadaraadka intaba waa ka hortagnaa.
Ciidanka Ilaalada Xeebaha ayaa tababaro iyo qalabeyn ka helay saaxiibada caalamiga, waxayna u adeegsanayaan awood dhiskan in ay kula dagaalamaan burcadbadeedda, hubka iyo kalluumaysiga sharci darrada iyo daroogada. Taliya ku-xigeenka Ilaalada Xeebaha, Gaashaanle Sare Xuseen Abuukar Yalaxow, ayaa sheegay in ay ka go'an tahay ilaalinta amniga xeebaha Soomaaliya.
Si guud waxaan joogtaynaa ilaalada xeebta, hadday tahay waxaan la dagaalanaa daroogada, waxaan la dagaalanaa tahriibta, waxaan la dagaalanaa burcadbadeedda. Waxaa kaloo aan ka shaqaynaa baadigoobka iyo muxuu ah badbaadada. Mar walba waxaan u taagannahay oo 24 saacaan u taagannahay oon heegan u nahay shaqada loo igmaday oo ah ilaalinta xeebta.
Dhismaha ciidan adag oo ilaalo xeebeed sida kuwan oo kale waxay muujinaysaa sida loogu guulaystay dadaalada heer qaran iyo kuwa caalami ee xoojinta dib u dhiska ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliyeed dalka oo dhan.